Sanadkii 2018-kii iyo 19-kii iyo hadda aan 2020-ka ku jirno, saddexdaa jeer waa intii Amal Bangi Bacadweyn ay shaqaynaysay. Bangigu wuxuu bixinayay lacag la yidhaahdo qarda xasan oo loogu talagalay haweenka ganacsatada ah ee hooyooyinka ah oo businesska haysta, oo inta badan aanu dareensannahay inay yihiin dadka maanta xoogga u ah bulshada aanu la noolnahay oo ayagoo wax u qabta. Arrintaas in badan baa bangigu si gaara u waxeeyey oo waxtar badan baan lagu arkay, oo dadkii hadda ka hor soo maray faa'iidadooda waa la hayaa. Hadda barnaamijka aanu diyaar garayno waa Dhalinkaab iyo Hodmiye, oo yoolka ugu weyn uu yahay in maaragtay dadka dhalinyarada ah haweenka la soo kiciyo oo ay ka qayb qaataan ayaguna horumarka dalka. Barnaamijkaasuu muddo 3 sana soo socday. Soomaaliya oo dhanna bangiga Amal wuu caawiyaa, waa ka qayb qaataa. Gobol Puntland hadday noqon lahayd, koonfurta Soomaaliya, Somaliland, dhul walba waa ka qayb qaataa. Mar walbana wuxuu aada ugu garab taagan yahay in bulshada ay noqoto bulsho isku kalsoon oo isku tiirsan oo iyagu ah kuwo isku tashtay. In badan dadku waxay ku tashtaan inay maaragtay meelo kale wax ka helaan ama dulsaar yeeshaan. Amal wuxuu jecel yahay bulshadu inay iyadu isku tashato, isku tiirsanaato, qof walba uu gaaro inuu isagu inta hindiso keensado, hindisihiisi markuu soo diyaar garayso bangiga ku kaysto, barbooskiisu diyaar gareeyo, dhaqaalihiisii ku kabo, wax soo saar yeesho, beri ka maalina wixii uu helay ku nacfiyo, bangiguna uu macmiil iyo kastamar wanaagsan meesha leeso, xiriir wanaagsanna ay is yeeshaan bulshada iyo Amal. Amal mar walba waxay aada ugu dadaashaa in ay noqoto lafdhabarta bulshada.
Bangiga Amal ee si gaar ah buu runtii il gaara wuxuu ugu hayaa ama uu uga duulayaa horumarinta bulshada, khaasatan gabdhaha ganacsatada ah. Waxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa in haddii gabar wax la baro, bulshaa wax la bara, haddii nin wax la barana, shaqsi baa wax la bara. Sidaasoo kale haddii gabar wax la taro ama ganacsigeeda maaragtaa la kabo ama la bari taaro, waxay ka dhigantahay in bulshadii Soomaaliyeed oo dhan yacni la maalgeliyey bay ka dhigantahay. Dabcan waxaa bangiga Amal uu si khaasa gabdhaha lacagaha qardu xasanka u siiyo oo aan faa'iidadu saarnayn. Ujeeddadaa waxay tahay in bangigu faa'iido waxay ka imaanaysaa in bulshadu faa'iido. Haddii bulshadu aysan dhaqaale lahayn ama ganacsi lahayn ama aysan, maxaa la dhahaa, ii sheegay, la imaan hal abuur ganacsi, bangiyada kalena maaragta waxba ma noqonayaan. Intaa ka bacdi, halkan waxaan idinkugu nimid ama aan idiin wadnay barnaamijka qardu xasanka la yidhaahdo oo loogu talagalay si khaasa gabdhaha loogu talagalay. Dabcan lacagtaas waxay isugu jirtaa lacag gabdhuhu haddii Ilaahay yidhaahdo ay soo celin doonaan iyo lacag aan la soo celin doonin oo haddii Ilaahay yidhaahdo loogu talagalay gabdhuhu si gaara inay ganacsigooda ugu soo kabtaan. Inta kale oo markaas deynta ah waxaan rajaynayaa si fudud in haddii Ilaahay yidhaahdo aad maaragta usoo fududayn doontaan. Lacagaha ama maalgelin ha noqoto ama qardu xasan ha noqoto, yaa la siiyaa marka la yidhaahdo waa macmiil. Haddii aadan bangiga Amal ku xirnayn, adoo gurigaagi jooga, Maxamed Cumar Diraac ma ogaan karo yacni gabadha maalgelinta u baahan oo gurigeeda joogta, laakiin wuxuu ogaan karaa gabadha bangiga ku xiran oo la tacaamusha oo, maxaa la dhahaa, wax dhigata oo wax ka qaadata oo xawaalad ahaan wax ugu dirsata oo kistii, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, meesheeda uga soo hartayna ku dhaqaalaysata. Gabadhaas bangiga ku xiran buu garan karaa, oo markii fursadahan oo kale maaragta ay soo baxaan wuu odhan karaa qofka noocaasa noocaasa waa macmiil dhab ah, waa macmiil bangiga ku xiran. Sidaa daraaddeed xaq buu u leeyahay in ama maalgelin loo sameeyo ama qardo xasan loo sameeyo. Waxaan rajaynayaa marka intiin aan macmiil ahayna inaad macmiil maanta laga bilaabo ahaataan, intii horey u ahaydna faamilkeeda intii ka dhiman in, maxaa la yidhaahdaa, ay hadda ka bacdi noqdaan. Waxaa laga yaabaa hal qoys in saddex qof oo ka mida maalgelin loo sameeyaa dhici karta. Odaga waxaa laga yaabaa in maalgelin caadiya uu qaato, xaajiyadda iyo gabadheeda, gabdhaha ugu weyna, waxaa laga yaabaa in lacag qardo xasan ay nasiib u yeelato in maaragta ay maanta qaadato, markaasna sidaas ganacsigii u bullaalo. Bangiga Amal halkudhigiisa waxay tahay horumarka qofka, qoyska iyo ganacsiga.
Anigu wax yar baan waxaan hadda ka odhanayaa bangiga Amal Bank oo kale oo aanu 2 sano ka hor ka furnay xafiiska degmada Bacaadweyn. Muxuu qabtaa bulshada? Muxuu soo kordhiyey? Adeega uu bixiyo bangiga waxa weeye, laga yaabaa inaad macaamiil la tihiin oo haddaba aad ku xiran tihiin.
Bangigu sidiisa wuxuu qabtaa lacaguhu qabtaa. Bulshada markaa deegaanka joogta ayuu wuxuu u sameeyaa inuu lacagtooda u hayo, lacagtooda ay ku aaminaan, lacagtooda ay dhigtaan, xilli walba iyo goor walbana ay lacagtooda la baxaan. Intaas waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo ama gabdhuhu isweydiiyaan, "Una lacagteeda gurigaygaan ku haysanayaaye, maxaa Cumar Diraac muxuu igu haynayaa?" Laakiin intaa ay ka ballaaran tahay ama bangigu uu ka ballaaran yahay. Marka annagu waxaa naga dhab ah oo oraahdayada kolleyba bangi walba iyo shirkad walba waxay leedahay oraah, oraahdaasna waxaa la rabaa inay ka dhabayso, oo ah horumarinta qoys qofka, qoyska iyo ganacsiga. Number one waxaa ah qoys qofka, oo annagu marka hore waxa laga yaaba qofku inuu qof ahaan noogu yimaado oo sidaas uu nagu barto. Waxaa laga yaabaa maalinta dambe qoyskii, hadda gabdhaha barnaamijka la waa qoys, qof maba dhihi karnaba. Markaas kabacdina aanu ganacsigii u gudubno. Marka run ahaantii xafiisku waa adeegaasu bixiyaa iyo adeegyo badan oo maaragtay, waxayna ku xiran tahay mar walba si aad u fahantid adeegyada bangiga uu bixiyo ama kanoo kale inaad uga faa'iidaysatid, inaad marka horeba akoon leedahay, marka horeba inaad lacagtaada ku aamintay. Waxyaalaha nagu kalifaya mar walba inaan barnaamijkan ku celcelino waxaa ka mid ah waxaan aragnaa dayac tiro badan oo ku yimid lacagahoo kale. Waxaan hadda waday, laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo khasnadayda iyo jeebkayga. Waxaan aragnay gabdho lacagahoodii guryaha dhigtay oo hadhowda xafiiska noogu yimid oo lacag jeexjeexan noo keenay oo nagu yiri waxaa naga cunay dooli. Lacago badan oo jeexjeexan oo waxaan aragnay shamac hoostiisa laga soo saaray oo shamacii googooyey oo ku dhiiday oo ayna leeyihiin naga bedela. Lacago badan oo laleeyahay caruurtiibaa ma aragtay qaadatay. Dayacaas tirada badan, haddii aad Amal Bank akoon ka furatid oo maaragtay mar walbana ogaada barnaamijka maanta marar badan ayaan sii horreysay xaggan kulan aan ku qabanay baan ujeedka in wax la dhaqaalaysto ka hadalnay, inkastoo maanta aysan ujeedka annagoo ayna u imaan. Hadda gabar baa waxay tiri maxaa ogaada lacagta la kaydiyo ama lacagta meel la dhigto kamaysan imaan lacag intaa kasoo dheragtay oo wixii aad kasoo qabsanayd kasoo qabsatay, wixii soo haray inaad meel dhigatay ma aha. Daaraha iyo guryaha iyo baabuurta aan ujeedid waxaa laga keenay $1 oo lagu daray $1 oo lagu daray $1.
Hadalka intii muhiimadiisa markii hore laynoo sheegay, kaliya inaan laba waxyaalood baa innaga markan inoo haray, inaan ka mahad celinno wixii Amal Banki ayna soo gaarsiisay faa'iidooyinka leh, hooyooyinku lafdhabar ay u yihiin, inaan ka mahad celinno annagu ama maamul aan ahaano ama hooyooyinka hala ahaado, in laga mahad celiyo, iyo wixii aan u baahannahay oo kale inaan codsiga aan fariintaan dirno. Haddaan hadda ku hormaro fariinta oo kale, hooyooyinku waa lafdhabarka bulshada. Marka waxaan ka codsanaynaa Amal inay sida haddii ka horeysay sanadadii hore iyo sanadkanba ay uga faa'iideeyeen, sanadka dambe midii iyo mid ka xoog badan ay uga faa'iideeyaan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Hooyooyin baa la maalgeliyey. War xaggee ku ganacsanaysaan? Lacagtii waad haysataan, suuqaa ku ganacsataan ma haysataan? Waa maya. Annagu maamulaan waxaan ku hawlannahay oo aan rabnaa inaan keenno suuqii. Idinkuna waxaan idinka rabnaa bulshada reer Bacado, waxa gaar ahaan dumarka aan la hadlayo, inaad maanta aad raadisaan oo u dhaqaaqdaan inaad dhulkii keentaan meel istaraatiijiya ku habboon. Dhismihii annagoo hadda waxbaa inoo dhow gacanta aan ku haynaa, suuqii Bacdo in laga dhiso waxbaa inooga bilaaban, meelba waxay noo yaalaan dhulkii inaad keentaan. Waxaan ogsoonahay suuq inaan leenahay, suuqayna magaalada uu ka baxsan yahay, haddii la dayactira xataa aan lagu shaqayn karin. Bal meel istaraatiiji ah dhulkeedii nala raadiya. Annagu waxaan raadinaynaa dhismihii iyo wixii ku bixi lahaa iyo qarashaadkiisii. Bal waxaan idinka rabnaa si maalgelinteena u socoto, uusan ganacsigeennana u fashilmin, inaad raadisaan dhulkii, inaad raadisaan haddii ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxa weeye waxaan ayadana aan codsanaynaa, aan ka codsanaynaa Amal Bank inay nagala qayb qaadato dhismaha suuqaas, inay nagala qayb qaataan baan codsanaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalahan Amal Banki maalgelinta insha Allahu tacaala ay dadka bulshada ay maaragtay la garab taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa insha Allah, khayr badan Allah siiyaan leenahay. Dabcan markii koowaad maaha baan leeyahay, waa markii labaad miyaa saddexaad hay'addan u wadaan insha Allah reer Bacadon u wadaan dumarka khaasatan. Waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo, waayo waxaa la yidhi man lam yashkuru naasa lam yashkuru Allah. Qofka waxaa la dadka bilaadankaan u mahad celin wanaag ku sameeyey aan uga mahad celin baa la yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celiyaa leeyahay. Marka insha Allahu tacaala khayr badan Allah siina leenahay oo ku mahadsan yihiin.
Samsam Ibraahim Axmed Cabdille anigoo laydhaho, waxaan u mahad celinayaa bulshada maamulkan Amal iyo wixii dhan oo nooga shaqeeyo dhanba waan ka mahad celinayaa.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Nuuro Xasan Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka oo kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka ugu horeysa, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga Amal oo noo soo qabanqaabisay waxqabadkan maalgelinta Amal.
Magacaygu waxaa weeye Lul Axmed Urur. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, waxaa ka weyn ma jiraanin. Waxaanan u mahad celinayaa Ilaahayga weynaa oo waaxidkaana abuurtay. Markeeda kaleeto waxaan u mahad celinayaa Amal meel ay joogtaba iyo maamulayaasha iyo culimaaudiinka iyo hooyooyinka. Baahida iyaduna way fara badan tahay, ma ahan wax 50 ku kooban iyo wax la mid ah oo loola hunguriyeysto. Dad badan oo baahan oo kabar abuur iyo aas-aas yar yara haysta baan nahay. Haddana intii qaadatayna Allah u calfo, inta kalena waxaan rajaynaynaa wax ka badan inay helaan.
Bismillaah, aniga magacayga Mari Cabdiqaadir Okar oo ka socda hablaha Bacadweyn. Waxaan igu mahad celinayaa Amal, waxaan ku mahad celinayaa lacagta iyo maalgelinteena siisay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaana ka rajeynayaa intaa iyo in ka badan inay isha nagu maalgeliso oo wax nagu tarto.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Maxamuud. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta maamulka, muxuarta, culummada, guddiga Amal, waxqabadka ay noo qabteen Ilaahay baa mahad ku mahadsan. Waxa weeyaan intay noo qabteen iyo in ka badanna waanu ka sugaynaa. Hadda ka horna waanu ka qaadanay, waananu gudnay, qayb qaadatay way jirtaa. Waxa weeyaan haddana waxaanu uga baahannahay waxqabad wanaagsan oo intii hore nala siiyey ka badan.